Muuse reerkiisa isaga u caansan. War shaashada hala garaaco, shaashada garaaca. Suldaanku caawa uu xanaaqsan yahay. Xalaytana waan maqnaa, 2 habeen baan malaa meeshan ka maqnaa, waan malaynay. Waxa weeye markaa waqti badan maahay sii daayay. $300 baa la siiyey calaa qof. Ninkaas malaa wadoqon niman adigu war malaa okaadi lacag lama siinayo. Calaa qof mise la siiya ladhi Muuse oo reerkiisa waa ninka reerkiisa ugu caansanba, cid kale malaa reerkiisu. Qofka noocaasa ee Muuse Handaraab, Muuse Hooley ayaa noo soo dhaweynaysaan oo sacabka u tumaysaan oo weliba leedahan aabba Muuse, aabe Muuse, aabe. Innaa lilah wallaahi oo bilo oo tale niikada noocaas waan la yaabay anigu adduunka Ilaahay. Waxaasoo kale waa sharaf darro iyo ceeb ayay keenaysaa niikada noocaasi. Muuse Biixi waa geesi baa lasoo qoriyay. Horta mid baan idiin sheegay, inagu mucaarad soo maynahayn haddaynu nay Garxajis. War heedhaha mucaarad soo mucaarad maynu hayn, soo niman mucaarid oo halkaa 5 7 sano ka qaylinaya soo maynu hayn. Maxaa bal waxaa isbedelay ii sheega aniga. Rabaayadda aabihiin dhakada ka woosay. War shaashada la garaacniyo. War caawa waxaan doonaa caaya niyo, waxaan doonaa caaya niyo, ma garat anigu. Waxaa weeye caawa karabaash baan idiin qorayay. Waan maqnaa mar dhoweytun baan mobilka iyo computerka maa furay. Waxaan sir bal meeshii kolley ninkii Muuse de waa lagu bahdilay meeshii oo waa lagu mudaharaado, taayiree lagu gubayo, waxbaa lagu sameeyey. Ee bal eeg baan sir, bal fiirsaan sir, bal meesha dee ninkii Muuse kolley caawa digadaa laga dhigay. Shashada garaaca guys. Waxaan sir ninkii Muuse caawa digadaa laga dhigay, bal adeegti baan sir fariimihiis iyo meelahaasaan sir gal. Waxaan arkay ninkii oo dhakada saa loo sidaba, waa la sidaaba aabba Muuse aabbo. Gebiga Ceerigaabo waxay noqotay calankii Kulmiye noqotay, calankii Kulmiye ayay wallaahi noqotay. Kuyuubaasaa lagu jiraa, kuyuugii qiyaamaha, qiyaamaha aabihiin iyo abniqiinba dhakada ka cuna. Shashada la garaaco. Wixii 4K bay ahaayeen, wixii aabba Muuse lahaa. Ninkaas wuxuu soo qorayaa 4K bay ahaayeen. Horta ciday ahaayeen idinkaas kala saari doonaa. Waxa weeye ama 4K ha ahaadaan ama dee nimankii Muuse Ismaaciil ee aanu haysanay, dee nimanka libaaxyada ah ee khatarta aan u haysanay, niikadan ay bilaabeen waa maxay? Yay ahaayeen baa laleeyahy dadkan. War dadkan iyay ahaayeen baa laleeyahy. Iminka noo soo qora dadka Ceeri Gaaba jooga miin, dadkii Ceeri Gaaba joogay bal ku shargareeya muuqaalka. Yay ahaayeen soo qor. Gabadhaas soo maaha waay, gabadhaas niyadsama waxay ka soo jeedaa wey. Bal waxaa ku sheergaraysaan muuqaalka reer Ceeri Gaabo dadkii Muuse Hooley soo dhoweeyey ayaan rabaa ciday ahaayeen. Maxaa ninkan loo soo dhaweynaya? Noo sheega dee annaga iyay ahayn. Muuse Ismaaciil bay ikaadi adigu, ikaadi waryaa adigu. Waxaan eegaynaa dadkii magaaladan eegaynaa. Waay, sababta ninkan loo soo dhaweynayo waa maxay? Sababta noo sheega. Ya maxaa loo soo dhaweynaya? Ya yay ahaayeen reerku? Yay ahaayeen baa layidhi. Muuse Ismaaciil bay ahaayeen. Adigu horta Nabiil ikaadi, adigu saasaa soo qortay. Horta maayarka waan arkayey. Okay, maayarka horta wuu soo dhaweeyey odaygii maayarka waan arkayey. Odayga maayarka iska daa isaga. Waxaa kaloo soo dhaweeyey kii isaguna mid Muuse Ismaaciil oo Hargeysa ka qalqayliyo oo yidhaahda sidii maamuliyuun yidhahda hunu hunu hadal maaha oo ina maamuliyuun baa loo yaqaana. Kaasuna waa horgal caadiya, horgal caadiya wey kaasu. Garxajis xataa saxa maaha, naga daa. War cidda kale ee soo dhaweysa ninkan cidda waa bal dadkan gaadhsiiya, dadkan meesha jooga meesha ma Kulmiya markaa tihin? Annaga maxaa noo waalaysaan marka? Waa bal gaadhsiiya niyo, waxaanu garan kala garan maaye. Waay, reer Ceergaa ma ku jiraan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa cadaynaysaan caawa. Wallaahi anugu garan maayo waxaan wadaanay. Waa Warsangeli bay ahaayeen baa lidhi. Ya kaasuna wax kaluu soo qoraya. Waa nin adigu miyaad waalinta horta? Ma Warsangeli baan ka hadlaya marka anugu? Muuse dadkii safka ugu jiray ee waddooyinka hurday baan u baahanay baan ku. Adigu Warsangeli miyay soo dhaweeyeen? Shariifkaa igu qorantay waa doqon baatay. Adigu Warsangeli baad meesha keenaysa. Adigu ma Warsangeli baan ka hadlaya? Waryaa waxaa iga warantaan. War Mawlid wallaahi waa habar jeclo dee, wallaahi buu soo qoray. Kaas muxuu soo qoray? 4K bay ahaayeen. Aamiina G36 gabadha Garxaj waxay soo qortay waa 4K bay ahaayeen Mawlido bay soo qortay. Ya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaye okay, waxa weeye haddaba barnaamijkan ku soconaya. Horta ninkaa Muuse in la soo dhoweeyey horta qalad bay ahayd, qalad weyn oo la keen la gala bay ahayd. Sawir waxaa la qaatay ah in Ceeri Gaaboo dhan ay tahay Kulmiye. Kulmi dee saasay noqonaysaa. Maanta ciiddaa dhaqaaqday. War dadkan halkee laga keenay baana dadka intaa leeg ee meesha ordayey?
Rag iyo dumar waaba la wada yaacaya, orod baa lagu jira, orod baa lagu jira. Marka waxa weeye qalad baa la sameeyey. Muuse sababta loo soo dhoweeyey inan gumeedkaasaan rabaa anugu. Sababta loo soo dhoweynaya waa maxay? Warya ya noo sheega, soo mad garan. Gabiiley baa laydinku shiidayaa meel walba, waa lana shiiday, waa lana shiiday. Caawana wada dhuumanaysaan miya? U yeedha kuwii xisbiga Waddani taageeri jiray, meesha uga yeedha iyo UCID iyo wixii u yeedha. Annagaa TikToka noo banaynaysaan. Habeenka qacdu idinka yeedha waa ladi waaya, qof qol soo furanaya ma jiro. Muuse waryaa Ceeri Gaaba meesha ay geyseen baa laydinka rabaa caawa. Halkaasaan idin fadhiya anigu meesha. Anigu hadday qac iga yeedhana waan soo taaganahay, waaba la dansanayaa. Iminka muud baa lagu wada jiraa. Ka soo baxa luuqaqa iyo WhatsAppada, nacallaa habartin ku yaale, tug iyo tugtu dhashay. Waan aqaanaa. Habeenkanoo kale WhatsApp baa la saaray. Ka soo baxa WhatsAppada, halkan kaalaya, halkan kaalaya, halkan kaalaya. Ciddii maanta soo dhaweysay Muuse ayaa la rabaa. Ku wada share gareeya. Ha ha, ku share gareeya, ha lagu share gareeyo. Ha, WhatsApp baa la saaranay. Miyaa ku aragtay wax Wadani ka sheekeynaya caawo iyo wax UCID iyo wax macaarad, wax xisbiyada mucaaradka ka sheekeynaya caawo meelahan jooga? Miyaa aragteen? Soo lama wada dhuuman? Ha, waa la wada dhuumanaya. Habeenkaasoo kale waa la seexanaya. Waxa la leeyahay waynagu dhacdeen, seexano. Waxa weeye ninkii Muuse, waxa weeye waxani wax ma garanaysaay. Kaas muxuu soo qorayay? War nin waa sixir baa inagu dhacay, wallaahi bilaahi taala. Reerka waa la sixray niyo, reerka waabay niikinayaan. Iska aamusa. Ya war waxaan niikada joojiya. Mar boqol habeen dhowtaan arrintaa ka hadlay, habeen dhoweyto ayaan arrintaa ka hadlay. War kuwiina Garxajis baan ku uri niikada joojiya. Ya habeen dhowtaan ka hadlo, waxaan ku uri kuwiina Garxajis niikada joojiya. Political dheertii buu soo qoraya. Waxa weeye niikada joojiyaan ku uri. Ninka ragga ah inuu mowqif leeyahay baa fiican. Ninka laakiin ay haysaan inaad marna soo dhaweyso, sacabka tunto, marna xabad madaxa uu kaaga dhufto, marna dadkaaga uu laayo, ya wax isqabanaya maaha. Halkaa iga dhig muraayadaan niyo. Wax isqabanaya maaha, soo maad garan. Muuse ciyaal buu laayey, dad buu ku dilay, magaranaysaay halkaas, magaranaysaay ciyaal buu ilaa hadda baarlays ka dhigay. Waa la soo wada dhaweynaya. Bariga markuu tagana saasaa lagu kacaya, ma fahanti? Ninkani wuxuu wato, jamaahiirtu wato, waad yaabaysaa jamaahiirtu wato. Anu waxaas idhi dadkan toon basas baa lagu sii qaaday. Dadkan horta qaar safaariya ku jira, qaar baa safaariya. Muuse waxaanoo dadii may soo dhaweyn de. Waxaanoo dadan anigu uma malaynayo inay Garxaj siyiin, inay Garxaj siyiin uma malaynayo, soo mad garan. Laakiin waxa weeye mid baad ii sheegay horta caawa xisbiyadii mucaaradka qacbaa ka yeedhay. Waxaana loo arkayba dee nimankaas inaanay magaranaysaay doorashada aan waxaa laga qiimeynayaa Muusaa soo noqonaya lagu leey. Maxay markaa samayn? Anugu habeen walba Muusaa soo dhaweyna baad leey. Warya dhegeysta, Muuse ha u niikinna baad leey. Waa u niikinaysaa, waa u niikinaysaa. Garxaj jira imika dee niikada Muuse Ismaaciil baaba ugu haystaba. Shahaadada niikada, shahaadada niikada waxaan guddoonsiinayaa Muuse Ismaaciil. Ha looga yeedha meeshan, waxba annaga yaanay noo dhudhuumanay. Shahaadada niikada Muuse Ismaaciil baa la siinaya Garxajis. Garxajiskii waxa weeye niikada boqolkay qaadeenba, aabba Muuse, aabba iyo foorkee waxay ahaayeen kala garan maayo. Adigu dee gobolka iyagaa iskale, magaalada magarasa Ceeri Gaabo. Waxa anigu eeg sababtaan saa u leeyahay baa idiin sheegay. Sababtaan saa u leeyahay, shashada hala garaaca, shashada garaaca balniyo. Waxaa culus khadka baan filaya sax. Ii kaadiya balsaa ugu jira. Ow maysa dhima leha inaan kaa sii daysta ahayd. Okay, waxa weeye magaalada Ceeri Gaabo reerka iskale waa Muuse Ismaaciil, soo ma? Nimanka Muuse Ismaaciil ayaa magaalada Ceeri Gaabo iskale. Waxa anigu ma aqaano foorkeebaa meesha joogtay iyo reer hebel baa joogay iyo waxaas waa qalad. Anigu foorkee ma inaan dhakada ka saara maaha. Maxaa la soo qorayay? Reerka ugu badan soo Muuse Ismaaciil maaha? War soo saas maaha dee, bal soo qora. Ha ya ma ii soo qora. Reerka meesha ugu badan soo Muuse Ismaaciil maaha? Anigu waxaan kala xisaabtamayaa Ceeri Gaabo foorkeena kala xisaabtami maayo, cid kalena kala xisaabtami maaye. Muuse Ismaaciil baa meesha u badan, soo mad garan. Waxay ahayd haddii dad kale ay arkaan oo niikinaya inay niikada ka joojiyaan bahayd, inay runta u sheegaan bahayd. Waa la wada degaa, mee waa caadi, waa la wada degaa. Taas ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dhinaca Isaaqan ka hadlaya, Isaaq ahaan baan ka hadlaya, cidda u badan way mee xagga macnaha Isaaq ahaan baan ka hadlayaa in iyagu ay u badan yihiin, reerka ugu badan ee meesha degan waa lala degaa. Laakiin taas ma iyada macnaha waxaan ka hadlaya fahan topicu meesha u socda fahan.
Ka hadlayo cid kale ma degto ma odhan, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlayaa Isaaqa ugu badan meesha, reerka ugu badanee meesha de magaalada dega waa iyaga, soo ma? Markay Isaaqa noqoto. Marka waxa weeye, niyow, ninkaa Muuse waa ka xumahay in saa loo soo dhaweeyo oo macnaha dee soo dhaweynta intaa leeg uu magaranaysaay uu de meesha uu ka helo, uu credit nagu helo oo uu hanjabo oo uu dadkii u hanjabo, yidhaahdo dagaal baa la qaadayaa, doorasho ma jirto. Dee anigu waxaan islaa doorasho ha dhacdo, meesha ninkana ha ka baxe. Mar haddii dagaalkiina aad la taageeraysaan, u niikinaysaan, miskiinkaa miskiinku dhalay aa u soo baxaysaan, bacadka u taagantihiin, miskiinkaa miskiinku dhalay aad dibadda u seexanaysaan oo queue dheer ugu jirtaan. War miyaa waalan jirin horta? Muxuu yihi ninkan queue-ga dheer u gelaysaan? War yaa dhaheen de waxaan xataa galbeedka niikada noocaasa lagama yaqaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Biixi waa ogtiinoo dee Garxas Cidagalaa sii dhalay. Xataa degmada Salaxley ma tago, markuu tago saa laguma niikiiniyo, Muuse looma niikiiniyo, ma fahanti? Afar qof baa soo dhaweeya, ma garata? Idinku Muuse ma waxa u haysataan rasuul soo daahira baa u haysataan miya? War meesha waa nagu ceebayseen, meesha waa nagu ceebayseen. Reer baryow, sharaf ma lihidin. Ninkaasaa soo dhaweynaysaan. Waanu ka hadla habeen dhawitaan ka digan. War ninkaa ayaa la soo dhaweyn. War ninkaa calanka Kulmiye meesha ha lagu gubo. War calanka Kulmiye eyda ha loo xidho. Miyaan saa la isku ogeyn? Maxay tahay niikadaa bilowdeen, Muuse Ismaaciilow? Ya Muuse, hunguriga dadka 300 baa la siiya lagu leeyahay, 300 baa la siiyeyo. Mawlid dee magaraysa lacag buu siiyeyo. Lacagta ma ka cuntaan? Anigu may dhegeysta, waan dareemi karaa nin dhalinyaro oo dee aan shaqayn oo lacag la siiyey, laakiin lacagta waxay ahayd inaad ka cuntaan oydaan magaranaysaay wax coda iyo waxba aanad usoo bixin. Saasay qofka waa laga cunaa, waxbana magaranaysaa looma soo baxo. Waxa weeye haddaba, waxa weeye meeshaa fashil baa ka dhacay. Ninkaasi soo magaranaysaay horta ninkan jeegaantii buu rabaa inuu soo celiyo, waa dareemaysaan. Laakiin waxa weeye magaranaysaa ninkadaasi waa ninkay naga tagtay noqotay. Ninkiina caawa Ceerigaabuu ku sugan yahay baa laygu yidhi Muuse Holey. Waxa kaloo anaguna aan la yaabanahay, Hartigiina waan la yaabanahay. Muuse maalin walba deegaanadooda 2 kilomitir buu jirsanaya, suu hanjabaya oo wax Hartiyo soo jawaabaya ma laha, ma fahanti? Hartigiina waa aamusan yihin. Magaaladii Ceeri Gaabana waaban yaabay maanta, soo mad garan? War huwaney, huwanta farintan la gaadhsiiyo, gaadhsiiya huwanta, habartood yaab noqod barkada ha ka cunaanay. War huwaney, may maqlaysaan? May maqlaysaan huwaney? War meesha habeen walba waxaa lahayd Ceeri Gaabaan soo samaynayna, halkaasaan soo gelaynaa, magaranaysaa, kuwa SSB baan weeraraynaa. Maxaa weerarkiina ku dhacay? Maxaa weerarkiina ku dhacay, huwaney? Huwaney, ma been baynu ayaynu ku wada soconnaa marka? Ma been iyo kadaabnimaynu ku wada soconnaa, huwaney? Ma fahanti? War meeshan Ceeri Gaabaan ugusanba maan moodaynba. Waxaas lahaa huwan waxbay ku leedahay. Waa noo seexanaysaan markaa miya idinkuna? Huwaney, waa noo seexanaysaa. Hal qofoo huwana lama arag maanta, soo maad garan? Annaga ilaa reer galbeed baanu nahay. Marka nagu tirahdaan meesha Mawlidow majority baanu ka nahay, waanu degnaayo, dee niman meesha degaan idin mooday. Meesha waa igu ceebayseen. Maxay tahay waxaan Muuse wata iyo gebiga meesha dadkan Warsangeliga horta halkay qabteen? War bal ku meeshan gareeya aabahood iyo asaloodooduba dhakada ka cunaani. Runiyo reerkan Warsangeli leeyahay dhuxush bay ku maqan yihiin miya? Waxa weeye Warsangeliga horta meeyin, halkay joogaan, halkay ku noolyihin? Annaga habeen walba halkan aan idku soo qabannaa. Mawlid, meeshu waa afar degmo, afar degmo haye. Laba degmo annagaa degna, waan gartay. Anigu horta dee Ceeri Gaaba weligay ma arag, runta wanaagsani. Laakiin huwaney, beentan aniga ii sheegaysaan iyo waxaan habeen walba halkan igu soo fulaysaan, war naga taga, waxbaad soo qaban mayne, naga taga, waxbaad soo qaban mayne. Habeen walba been baa meesha nagu sheegaysaan. Ceeri Gaaba soo laha kala bar baan degnaa ya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, xataa maanta lama arag calankii Maakhir. Miyaa la arki calankii Maakhir halku ku dhacay horta? Calankan Maakhire meelahan lala meereystay la yidhaahdo Mawlid, waxa weeye Maakhir State of ani 100 jeer baanu hambalyeynay. Meeshu calanku halkuu ka shaqeeya markaa? Calanka Maakhir halkuu ka shaqeeya? Ceeri Gaabay lamaanta waa tii la erkayay, drones baa waxaa lagu duubayey wixii meesha ordayey. War habeen walba Ceere Gaabo anigu weligay ma arag de, runtaa wanaagsani. Meeshana marka aniga lay warrame la yidhaahdo annagaa u badan, annagaa saasa, waxaan soo odhanaya nin iyagaa u badan malaa saasaan ma garanaysa, ma fahanti? War Ceere Gaabo waan la yaabanayniyo meeshan. Meesha waxaan sii meeshu ma Hargeysa? Meeshu ma Hargeysa? Qof huwana lama arag maanta.
Qof huwana oo maanta Ceere Gaaba ka hadlayay, xataa waxaan lahaa ninkan Muuse markuu tago meesha waa lagu eryan doonaayo, ninka dee hareeraha laga geli doonaa. Masla malay maqlay horta, maqal ma jiraa? War maqal ma jiraa? Meesha 100 habeen baa nawaalaysa, annaga waa nawaalinay. Warsangeli baa lagu jooga. Marka waxaan islahaa ninkii Muuse maanta dhirbaaxa ku dhici doonto oo wallaahi waan u baqanay. Waxaan islahaa kolley Ceere Gaabuu tegey, soo maha? Waxaan islahaa nin Ceere Gaaba dee raggii way joogaan baan islahaa, raggii raamaha lahaa way joogaan baan islahaa. Wallaahi anigu saan islahaa weyn, wallahi anigu weligay Ceere Gaaba ma arag. Waxaan islahaa huwantu habeen walba halkan ay yimaadaan, daaqadda ay soo furaan, mawlid meesha afar baa loo degaa, habartiin baa loo degaa, naga tagnayo caawa idinkaa baan haystaabe. War annaga maxaa beenta nagu sheegaysaa marka? Maxaa naga waalaysaa habeen walba niyow? Muraadina wataa naga kala jabtaniyo, naga daa waxaa jabtaniyo, hooyada hoos naga daa waxa niyo. Habeen walba halkanaa noo soo koraysaa. Magaalada afar reer baa degan soo tira lahaa, meesha afar reer baa degan soo tira lahaa. War kuwiina Isaaqa meesha ka baxa adeer, nimankaas huwintaasaan wada hadlaynaa. War meesha afar reer maanay wada degnayn? Maxaa calamaantii calankii waxaanu eegaynay SSC Khaatumo ayaa meesha ka eegay, ma kama taagna calankii SSC. Haddana waxaa sii calankii muxuu Maakhir State of Somalia, calankii ka Puntland u ekaaye Maakhir baan islahaa, isagana kolley meel baad ka arkaysaa. Kiina waxa weeye waan waayeyba, meel alliyo meel uu ka taagan waan waayey. Waxaan is bal calankii habeen dhowto habeenkii ugu dambeysay waxay ku tiraadeen dee nimankii dhalinyarta halkan iga soo qabsaday, waxay weliba rag dee la garanayo caano, waxay igu yidhahdeen mawlid calanka Soomaaliya meesha caadi buu uga shaqeeya bay yidhahdeen, lacagta ka shaqaysaana waa lacagtii magaranaysaa ee Soomaaliya. Calanka Soomaaliya haddaad qaadato horta ninkii iminka habeenkii dhow caynkaa igu lahaa iminkaan soo qabanayaa, waa inuu arrintaa ka jawaabaa. Soo mad garan? Wallahi habeenkii dhowda ugu dambeysay calankii Soomaaliya dee meesha inuu ka shaqeeyaan ugu moodi. Anigu waxaan salaa magaalada way kala qaybsan tahayoo ninkan Muuse dee ciidankii halkaasina nimankaasina way joogaan. Waxaan salaa dee waa meel iska farana anigu u arkayey, waad soo qabanaya kaadiya, meeshu meel farana anigu u arkayey. Waxaan salahaa meeshu dee ilaa habeen walba oo tan la leeyahay waa la dul fadhiyaa meeshii, dee meel la dul fadhiyo meeshu markaad maanta saa u eegto waxaad leedahay warnii meeshii la dul fadhiyey halka kilomitir loo jiray ee ciidamadan gawaadhidan SSC habeen walba lasoo duubo fiidiyoyadooda ee meelaha yaacadde iyagoo ordaya isdaba yaacaya aad arkayso, dee Ceero Gaabaan anigu mooday inay joogaan. Muuse Hooleyna waxaan islahaa loo niikin maayo, waa la qabanaya. Soo mad garan? Waxa anigu aan la yaabanay imika, waxa anigu aan diidanaa in loo niikin ninkaa Muuse lasoo dhaweeyey, qalad bay ahayd. Soo mad garan? Sababta loo soo dhaweynayay Muuse maxay ahayd? Muuse waa dembiile, waana tuug tuug dhalay weeyaan, in la qabtay ahayd oo ma garanaysaa la qabtay. Meesha waxa weeye Muuse queue baa ugu jirtaan, queue adduunka Ilaahay weligaa anigu maarag qof ibni aadana oo queue loogu jiro oo loo seexanayo waddooyinka. Aabba Muuse bal waxa ordo soo bal fiidiyoyada ordo soo dhegeysta. War waxa weeye huwanay waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Magaaladu afar bay u qaybsanayd baa laygu yidhi. Waa afar maxay ahayd magaaladu? Ma laba daamood baa? Maxaa laygu yidhi? Sug sug sug. Waxaa laygu yidhi waa laba daamood, suuqa hoose iyo suuqa magaranaysaa ee sare. Magaaladu waa kala qaybsan tahay. Calanka Maakhir baa ka taagan, waa lay sheegay. Calanka SSC na qayb buu ka taagan yahay, calanka Soomaaliyana meel buu ka taagan yahay. Haddaba calamaantii miyaa la dejiyey markaa? Ma intaanu Muuse Hooley meesha soo see calamaanta maxaa lagu arki waayey markaa? Haddii magaalada dee la wada dego oo ay dadku miyaanay qolo walba calankooda meel ka taagan yahay? Ila marka anigu magaaladan dego, qaybta ka dego, anigu gurigeygan calankan doonaan saaran karaa. Anigu gurigeygan ka Israa'iil baan haddaan doono habeen dambe inta halkaas soo daba dhigo ka Israa'iil ayaan intaan soo daba dhigo soo saaranaysa halkan ka hadlay haddaan doono. Soo mad garan? Ila nin walba gurigiisa wuxuu doono surayaa, maadaama guriga anigu leeyahay xor baanay, calanka Israa'iil ka Falastiin baan isbarbar dhigaya haddaan doono. Soo mad garan? Waxaa weeye meesha niyow nimankii aslahaa huwanta waxa weeye Ceeri Gaaba ninkaasi Muuse ha ka soo caydhsadaan, cidba lagama hayaba. Soo mad garan? Ta kale marka waxaan oo kala dhacana live ma soo gelaysaanba idinkuna. Maxaa live-kiina ku dhacay? Miyaa arrintan ka hadashaan oo live dhegeysta? Ceeri Gaaba oo inaad live ka soo dhex gashaan oo na tustaan wax, waa na tustaan. Soo mad garan? Waayo maanta way soo dhawey meeshaas. Waxaa la rabay inay maanta kasoo qaybtooda kasoo galaan, ay dhahdaan war annagu Mawlido Suldaan qaybtaasaanu degnaa, dee halkaasaanu joognaa, oo kaa calankayagii, calankiinni waa in meesha laga arkay ahayd, dadkiinni meesha in laga arkay ahayd. Magaaladiiba waxa weye saasaa loo duubay. Soo mad garan? Muuse waxaad moodaaba inuu dhex joogo Hargeysa, maxaa ma baqanayaba, saasuu leeyay, saas qoortuu taagtaagay, uu kibirsanyay, kibir baa haya, alla kibirsanaa.
Alla meesha maxaa dadkan lagu kibirayaa? Waryaadhahe, waryaa huwaney, dee masaasa iminka markaa inoo dambeysay meeshu maceeri. War meesha la leey Ceeri Gaabo show saan u haystayba maahaba. War ma waxaan mooday mise waxay noqotay mise waxaan loo noqon doonin? War meesha waxaan u haystay anigu, wallaahi inaan been sheegay. Soo madgal muxuu soo qoray ninkaas? Sug, sug, sug. Waryaadheen, xaafadda Hartiga may iman. Nin baa wuxuu soo qorayaa SSC sita, xaafaddii Hartiga may iman. Horta waxaad weydiinayaa, ilan Muuse caruur buu ku laayay Laascaanood, dadkii lagu laayey ee madaafiicda la dhacayay soo Muuse muhayn? Xaafadda Hartiga ma xaafadda Hartiga markaa la sugayay? Xaafadda Hartigu degaan ilaa ninkan Muuse miyaanu magaranaysaa? Miyaa dacweyne oo dhan dambiile? Waa dambiile international, soma? Dad buu laayay de, soma? Anuu runtan ka hadlaya, dad buu laayay, carruur buu laayay, soma? Waayo xaafadda Hartiga meelay Harti joogin, meesha meelay Harti joogin oo dee ilaa xaafadahooda magaranaysaa iyo meeshay suuqa hoose baan u malaynaya inay degaan. Soo saas mahayn? War ma suuqa hoose ahayd mise suuqa sare? Bal ii soo qoraniyow. War Warsangeli waa Warsangeli waa ka soo wada galay, calankii bay sitaan, sax. War yaa Maakhristeed iyo SSC baan halkan kala hadlaya. Hartigu suuqay degaan bal ii sheega horta marka hore, bal soo qora. Suuqa Hartigu keebuu ahaa? Oo iskaga ka qaldameen, ma ka hoose, ma suuqa hoosuu ahaa mise ka sare mise suuqa dhexe? Suuqa dhexena miyuu jiraa? Bal ii soo qora. Ha, macnaha suuqa Hartigu degaan. Meeshan videogii baan marta halkan, videogii halkan aan ku hayaa. Marka ha, suuqay degaan ii soo qora. Suuqa hoose baa lasoo qoraya, sax. Waay, suuqa hoose macnaha waxa weeye, anigu suuqa hoose waxaan u aqaanaa meesha centerka magaalada. Suuqa hoose waxa weeye waa centerka magaalada, waa centre-ville baa loo yaqaanaa Faransiiska ama centerka, dee Englishna center buu noqonayaa. Marka suuqa magaaladu macnaheedu waxa weeye waa meesha magaalada magaranaysaayey ee ugu horreysay ee la dhisay ee ugu qadiimsan ee wax walba dee meheraduhu ka furan yihiin, dukaanadu ka furan yihiin, meelaha casriga oo dhan ka furan yihiin ayaa suuqa soo hoose loo yaqaanaa. Okay, soma waay suuqa hoose maadaama meesha ay ka degtaan, meeshan la ordaya sow iyaduna suuq ma ahayn ama city centerka? Sax, city centerka, yes. Way meeshan Muuse Hooley ordaya ee la daba ordaya, la daba yaacaya ee meesha magaranaysa la gelaya, meesha sootii suuq ahayd iyaduna. Labada suuq markaa intay isu jiraan ilaa labada suuq kolle way isku dhawaanayaane. Nimankii magaranaysa Maakhir State SSC calankoodii lama hayo, waa galbeed. Ikaadi, ikaadi, warniyo bal ikaadi, warniyo dadkan soo qabanaya, waba dadkan waan soo qabanaya. Dad badan baa saaranaya, dhowr iyo toban qof. Waa shashada hal garaac, waad soo wada qabanaya. Waay, bal meeshan uu ordayay ninkan rabnaa inaan ogaano oo bal dadkana ay noo sharaxaan. Okay, war waxa weeye niyo ninkaa Muuse waxa weeye meeshaas maanta waa kullaa saasuu islahlahaa, uu sanjeerinayey, taybaabuu xidhayba ninkii iyo suur buu xidhay. Anigu waxaan islahaa dee meesha Ceeri Gaabo waa meel dee cid walba joogto oo meel balaayo waa bahlagaleen baa islahaa. Wallahi saasaan ugu haystay, meel bahlagaleen u haystay, meel waxaan islahaa mid Warsangeliyo xanaaqsan oo meelaha magaranaysaa jabanihi ku gayo dee xabad ridi doona, mid magaranaysaa waxaas lahaa magaranaysa ikaada soo qabsanay. Waxaas lahaa mid magaranaysa kale oo isaguna Dhulbahantaa oo Naaleeye Axmeda ayaa xabad ridi baan islahaa. Ma fahanti? Dee markaa niyo huwanay ilmaada reyaal meeshan aad gasheen, war suuqan hoose, war suuqan hoose qaad weyna, war suuqan hoose aad gasheen aabbihiin iyo abniqin badhakada ka cunayay xaguu ku yaalla? Ya meesha mayd nagu lahayn afar degmo weeye. Annaga maxaa nagu tirahdeen? Waxa aan huwanay noo sheegteen maxay? War xalay to xalay may xalay istaafurla maan soo gelin malaa 2 habeen ka hor bayd baan malaynaya. 2 habeen ka hor ayaa aniga waxay sheegteen inaan meesha la wada dego, in meesha magaraysa afar ay daamoo tahay, inaan daantiina la soo gelin. Waxaas ay sheegteen. Meeshan la ordaya 500, 2000 qof ordayaan, maxaa dadka ku lahaydeen? Idinka laftiina dee Muuse soo dhaweynayay? Ya idinka laftiina miyaa wax soo dhaweynayo? Dee soo dhaweyntan aniga niqaam ma idinkaa ii xidhay? Marka aniga baa niqaam ii xidhateen miya? War hay soo qabsan, hay soo qabsan ikaadi. Ma niqaam baa ii soo xidhateen aniga? Markaasoo Muuse xaggana idinkuna ka soo dhaweyseen, habeen walbana Muuse aan ka karbaashina. Waxa weeye markaa Meesha anigu saan Ceeri Gaabo fikirkan ka haystay iyo fikirkan maanta ka arkayey, there is a two different, waa bayna samaai wal ardi, way magaranaysaa, aad bay u kala duwantay. Soo maad garan? Anigu nimankii huwantaa waxaan islaa ninka Muusaha qabtaan oo caawa iyo Nuuxtaaniyo nimanka heeriidan baa islahaa, laakiin ilaa hadda qof life soo gala xataa lama ayaa lagu leeyay. Ya calankii Maakhir, calanku qurux badnaayo, calankii qurux badnaayo Maakhir ma shaqayn waaye. Calankii Maakhira quruxda badnaa ma shaqayn waaye ee cagaarka iyo cadaanka ka Puntland laga koobigareeyey, calankii Puntland laga koobigareeyey ma shaqayn waaye. Innaa lilaahi wa inna, war meesha waxbaa ka dhacay. Ceeri Gaabo waad soo qabanayaa, balkaalaya noo sharaxa ilan Ceeri Gaabo.